Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo rahmanaa su-aal odhanaysa credit cards ama kuruut al i'timaan waxa la yidhaahdo, sida viisaha iyo ma riba ku jirta mise riba kuma jirto? Credit cardska maadaama ay deyn yihiin, nimankan waxay u samaysteen inaad deynkii la daahdid oo kadibna ay ribo ku saartaan. Marka ribo waa la socotaa, haddii laga kaaftoomi karo in laga kaaftoomo ayaana wanaagsan, maxaa yeelay ribada waa soo sheegnay dhibaatadeeda iyo dembiga intuu la egyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta aakhira sugaysa qofka muraabiga ah. Haddana waxaan gelaynaa su-aalo kala duwan oo islaamka la xiriira, hadba intii Ilaahay inooga fududeeyo. 10kii koowaad na waa kan. Su-aasha koowaad: fiqi maxaa laga wadaa? Fiqi maxaa laga wadaa ama faqiihna muxuu yahay? Fiqhi waa wax fahmid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini. Qofkii Ilaahay khayr la maago wuxuu baraa oo fahamsiiyaa diinta. Marka laakiin istilaaxan marka la yidhaahdo, waxa culimmadu fuqahadu ay isku afgarteen, fiqi waxa weeye waxaa lagala soo baxo alkitaabu wasunna, lagala soo baxo oo macaaniya oo axkaamah ayaa la yidhahdaa fiqh. Marka waa inaad saa u fahamtaa, fiqigu maaha qur'aan mana aha xadiis, laakiin waa wax lagala soo baxay, mustanbatun minhumaa. Saa awgeed fuqahadu way iskhilaafi karaan isagoo mid walba fahamkiisa meel la aadaya. Labo, xadiis maxaa laga wadaa ama sunna? Xadiis maxaa laga wadaa ama sunna? Xadiis ama sunno waxaa laga wadaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hadlay, waxa uu sameeyey, waxa uu arkay oo ama ku qoslay ama ka aamusay. Intaasoo dhan taqriir baa la yidhahdaa, taqriir uu taqriiriyey, ama la yidhaahdo wakhtigii nebiga saasaa la samayn jiray, oo saxaabi uu yidhaahdo waxaasaa wakhtigii nebiga aanu samayn jirnay, iyadoo loo badinayo inuu nebigu ogaa. Intaasoo dhan waxay noqonayaan sunna ama xadiis bay noqonayaan. Xadiiskuna waxa weeye labada asleynka oo qur'aanka iyo xadiiska nebiga labada loo xukun doonanayo oo haddii laysqabto lagu kala baxayo waa iyaga. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waarasuuli buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad iskhilaaftaan oo wax diinta ka mida isku khilaaftaan, u celiya ilallaahi, kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, iyo warasuuli, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asleynka waa kuwa marka la iskhilaafo, qofaan labadaas asal ka wadanna isagaa meeshuu ka keenay garan doona. Saddex, tafsiirka qur'aanka ama sharaxa xadiiska haddii la isku qabto macnahooda xaggee loo celinayaa? Tafsiirka qur'aanka ah ama xadiiska nebiga sharaxiisa haddii laysku khilaafo xaggee loo noqonayaa oo na kala saaraysa? Waa arrin aad iyo aad una dhib badan una sahlan. Haddii laysku khilaafo qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam, Waxa lagu kala baxayo waa wixii ay ka tageen salaful umma, ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: khayru lquruuni qarni haada, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Ilaa intaa kamana carabi badino, iyagaana joogay waxaa qur-aanku markuu soo degaayey iyo una dhowaa, xadiiska nebigana fahmayey xaysiyaadkiisii iyo siduu u yirina dadka ka badiya. Kolka haddii laysqabto oo tafsiirka qur'aanka laysku qabto oo ma garanaysaa xadiiskii nebiga sharaxiisi laysku qabto, salaful umma loo noqonaya, iyagaa kala saaraya dadka. Khalaful umma waa inay raacaan, ama ummaddii khalafka la yidhaahdo waa inay salafka raacaan. Taas ayaana ay noqonaysaa xaqii marka la qofkii xaqdoona halkaasuu u celinaya. Afar shay sheeg, afarta shay ee la daliishado ee ugu waaweyn diinteenna islaamka. Sheeg afarta shay ee ugu weyn ee la daliishado diinteenna islaamka. Afarta shay laba waa soo sheegnay, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kan ku xiga wuxuu noqonayaa alijmaac, ummaddu waxay isku raacdo muslimiinta ah. Maxaa yeele nebigaa yidhi ummaddaydu dhumid iskuma raacdo. Alijmaac haddii la helo iyaduna waa daliil la daliishan karo, la odhan karo maya waxaas waa saas ama maaha. Waxaa kaloo daliilah iyaduna alqiyaas wax la yidhaahdo, alqiyaas oo laga wado wax nas loo hayo wax isagii u eg oo looga qiyaas qaadanayo. Qiyaaskana waxaa laga qaadanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii ayaa laga qaadanaya. Mathalan waxaan ka soo qaadanaynaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu xaaskiisa u tago ajar buu leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi, yaa rasuulallahi, ma shahwadiisii buu u tegayaa oo haddana uu ajar ka helayaa? Markaasuu yidhi, haa, hadduu xaaraan geli lahaa oo ku samayn lahaa xaaraan, soo dembi loogama qoreen? Sidaa awgeed ajar baa looga qoraya. Marka halkaasaa qiyaaskii ayaa laga qaatay. Shan, xadiiska nebiga oon soo sheegnay ama sunnada intee bay u qaybsantaa? Xadiiska nebiga xagga sixada ama saxiixnimadiisa, sugnaanshihiisa, intee buu u qaybsamaa? Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Inuu yahay saxiix, waa mid sugan. Xasan, inuu ku xigo midkaa sugan oo isaguna sugan laakiin ka tabar yar saxiixii, iyo inuu noqdo daciif oo darajaad badan leh. Daciifku daciifun, daciifun jiddan, ila baatil, laa asla lahu, iyo marka kulligood daciif bay wada noqonayaan waxaas. Marka waxaa la daliishan karaa labada ugu horeeya. Saxiix waa la soo shirtegi kartaa markaa daliil ahaan u rabtid, xasanna waad la iman kartaa, laakiin daciif ma daliishan kartid. Inkastoo khilaaf bayna alculamaa jiro, fadaa'il alacmaal baa loo isticmaali karaa iyo looma isticmaali karo. Hadda arrintaa kuma jirne, xukun baynu ka hadlaynaa. Marka xadiiska daciifka lama daliishan karo. Lix, xadiis baa jira loo yaqaan aaxaad. Aaxaad iyo mutawaatir baa loo qeybiya axaadiista. Ma la daliishan karaa? Weliba caqiidada ma loo daliishan karaa? Xadiiska aaxaadka la yidhaahdo ma loo daliishan karaa diinta, weliba caqiidada xaggeeda? Aaxaad, xadiiska aaxaadka ah wax walba waa loo daliishan karaa hadduu sugan yahay. Hadduu sugan yahay, caqiido iyo fiqhi iyo axkaam iyo akhlaaq kulli waa loo daliishan karaa. Maxaa yeelay waa xadiis la hubo oo nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad sheegtaa labada kitaab oo saxiixeynka la yidhaahdo iyo lixda la yidhaahdo ummuhaatu sitta, hooyooyinka lixda ah. Waxaad sheegtaa labada kitaab oo saxiixeynka la yidhaahdo iyo lixda kitaab Oo la yidhaahdo ummahaatu sitta, hooyooyinka lixda ah ee kutubta. Labada kitaab waxa waye Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Lmuslim. Labadaas kitaab saxiixayn baa la yidhahdaa. Waxa ku qoran oo dhan waa saxiix. Lixda marka kitaab ummahaatu sita la yidhaahdana labadaas baa ugu horeeya, Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Lmuslim. Afarta kalena sunan baa la yihahdaa: Sunanu Tirmidi, Sunanu Abi Daawuud, Sunanu Nasaa'i, Sunan Ibnu Maajah. Marka lixda kitaab ayaa waxaa la isku yidhaahdaa ummahaatu sita. Sideed, ma isku mid baa qofkii hal aayad beeniya iyo qofkii hal xadiis beeniya oo sugan? Ma isku mid baa qofkii hal aayad beeniya ama hal xadiis beeniya oo sugan? Haa, waa isku mid. Hadduu ulakac isagoo fahmaya u beeniyo isagoo fahmay, waa gaal qofka isagaa. Sagaal, hadduu ku caddaado xukun diinta ku salaysan oo daliil leh oo xadiis iyo muxuu ahaa Qur'aan ku salaysan ama ijmaac iyo qiyaas saxa, ma ka leexan kartaayo madhab ma iska qabsan kartaayo ma dhihi kartaa anigu waxba iiguma jiraan? Haddii diinta xukun ka mida uu kuu caddaado oo daliilkiisu kuu caddaado oo aayad Qur'aan iyo xadiis, ma dhihi kartaa madhabkan anigu iska raacaya aayadda Qur-aanka iyo xadiiskaas, maaragtay, waxba saasa ihtimaam siin maayo? Maya, arrintaas waa arrin khatara, waxaana la rabaa in laga digtoonaado. Xaqu hadduu kuu caddaado waa inaad raacdaa, maxaa yeele qabriga markaa gashid madhabkaaga lagu weydiin maayo, ee waxaa lagu weydiinayaa saddex su-aal oo macruufa: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Nebigii marka inaad raacdaa lagaa rabaa, waa ka calayhi salaatu wassalaam. 10, haddii uu shiikh masale diinta ka mida kuu sheego oo adiguna qof wax u bilaaban yihiin aad tahay, daliil ma weydiin kartaa? Haddii qof shiikh aad wax weydiisid oo markaa uu wax kuu fatwoodo, xaq ma u leedahay inaad tiraahdo shiikh daliil ma ii sheegi kartaa? Su-aashaasna waxaad igaga jawaabaysaa commentiga, waxaadna jawaabteeda ka helaysaa xalaqada tan ku xigta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.